Kiiska maanta aan idiin wado runtii waa kiis halka uu ka bilowday iyo meesha uu ku dhammaanayo ay aad u kala fog yihiin. Xaqiiqatan waa kiis muujinaya in dunidan aysan isku hallayn jirin oo wax kasta ay ka dhici karaan, waana kiis ka dhaca dalka Maraykanka. Balse intaanan muuqaalka u gudagelin, fadlan like-ta iyo share-ta ku taageer. Maalmahan dhanka subscribe-ta waad ka jiiftaan, saaxiibayaal, ee sidaa waxa laga bedelo. Kuna soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Jamaica Yvonne Whitehead, oo loo garan ogaa Nikki, oo ah qofka kiiska maanta uu ku saabsan yahay, waa haweenay dhalatay 18-kii Abriil 1975-tii, laakiin kuma dhalan xaafad ama isbitaal midna, ee waxay ku dhalatay isbitaal xabsi ku dhex yaalla. Hooyadeed Linda Whitehead oo 21 sano jir ahayd markaana Nikki caloosha ku siday ayaa xabsiga la dhigay kadib markii lagu soo oogay dhac iyo inay haysatay maandooriyo sharci darro ah. Linda markii ay dhashay Nikki ma awoodin inay cunugtaa koriso iyada oo xabsiga ku jirta. Sidaa darteed gabadhii yarayd, waa Nikki, waxaa loo dhiibay oo loo wareejiyey ayeydeed Della Fraser. Nikki iyo ayeydeed waxay si wada jira ugu noolaayeen magaalada Decatur ee Georgia. Nolosha Nikki ma ahayn mid caadi ah. Tan iyo bilowgii dhalashadeeda maysan helin hooyo dhab u korisa, aabbaheedna nolosheeda kama soo muuqan. Waxaa soo korisay ayeydeed Della Fraser. Markii ay soo kortay, Della Fraser waxay Nikki ku sifaysay inay ahayd cunug aad u dhib badan oo ay adkayd in si saxa loo edbiyo. Had iyo jeer waxbay ku mashquulsanaa jirtay, bay tiri. Si kastaba ha ahaatee, Nikki waxbarashadeedu aad ayay u sarraysay oo ay u fiicnayd, laakiin intii ay dugsiga sare ku jirtay waxay bilowday inay la saaxiibto dadaan wanaagsanayn. Waxay bilowday inay xafladaha aaddo, habeenkiina ay iska wareegto. Xitaa isticmaalka maandooriyaha ayay isku dayday. Geed kastaba dheecaankiisa ayuu dhalaa. Nikkina waxay yaraantii ku bilowday xiriir, taasoo ay ka dhalatay in iyada oo 17 sano jir ah ay uur qaaday, waa sida hooyadeeda oo kale. Nasiib darro, wiilkii ay xiriirka la lahayd kuma farxin markii uu ogaaday in uur loo leeyahay. Weliba si fudud ayuu uga dhuuntay oo waxa uu u guuray dalka Kanada. Nikki oo uurkii looga dhuuntay waxay go'aansatay in uurkeeda ay haysato oo ay hooyo wanaagsan noqoto. Intii baaritaanka iyo la socodka ilmaha caloosheeda ku jira xaalkooda ay ogaanaysay, waxa ay ogaatay in ay mataano uurkooda leedahay. Aad ayay u ilmo jeclayd, inkastoo ay cabsi iyo walwal ku qabtay sidii ay u daryeeli lahayd. 9 bilood kadib, oo ahayd 27-kii Nofembar 1993-dii, Nikki waxay dhashay mataano aad isugu eg oo magacoodana ay u bixisay Jasmiya iyo Tasmiya. Mataanahan waxaa lagu naaneysi jiray Jas iyo Tas. Inkasta oo Nikki farxad darteed ay cirka isku shareertay markii ay aragtay gabdhaheeda mataanaha ah, haddana waxay dareemaysay inay noqon doonto mas'uuliyad adag. Sidaa darteed si dhaqsi leh ayay ku qaadatay shahaado ay ku noqon karta timajare ama hair stylist, waxayna ka shaqo bilowday saaluun deegaanka ahaa si ay lacag ugu hesho qoyskeeda. Macallinkeedii Ronda waxa uu sheegay Nikki inay ahayd hooyo dadaal badan oo shaqa ay ka go'an tahay, sidoo kale aad u adkaysi badan. Saaxiibteedii muddada dheer ee Yuka Harrisna waxay sheegtay inay ahayd qof qalbi xabxab ah, taasina waxay ka dhigtay inay caan ka noqoto halkii ay ka shaqaynaysay, macaamiishuna ay aad u jeclaadaan. Laakiin shaqada Nikki waxay ka dhignayd in saacado badan ay joogi jirtay saaluunka. Waxay shaqo dheeraada u qaban jirtay si ay lacag badan u hesho, waayo waa hooyo og waxa ka dambeeya ee aan garabka lagu siinaynin. Sidaa darteed, maadaama shaqadeedu ay aad u badnayd, mataanihii Jas iyo Taas waxaa korinayay iyadoo Della Fraser, taasoo si fiican qoyskeeda ugu hagar baxday. Gabdhaha mataanaha ah aad ayaa loogu hagar baxay. Nikkina waxay si nabada ugu shaqayn jirtay iyadoo aan wax walwala ka qaban carruurteeda, maadaama ayadooda ay gacanta ku hayso. Sannaddii 2000 Nikki waxay la kulantay nin darawal ka ahaa baabuurta waaweyn, ninkaa oo la garanayay Robert Head. Waxay isku barteen suuq mall ah. Robert ayaa ahaa qofka hadalka bilaabay, isagoo weydiistay inay isbartaan. Xilliga Robert waxa uu ahaa 55 sano jir, Nikkina waxay ahayd 25 sano jir. Robert wuxuu Nikki u noqday xasilloonidii ay u baahnayd nolosheeda, gaar ahaan dhanka mataanaha. Waxa uu ahaa nin aad u naxariis badan, waa sida ay sheegtay, wuxuuna si habsamira u aqbalay gabdhihii ay haysatay ee mataanaha ahaa, waa Jas iyo Taase. Weliba Nikki waxay u guurtay gurigiisa oo ku yaalay xaafad aad u nabdoon oo ku taalla Conyers, Georgia. Robert intaa kuma ekaanin ee waxa uu Nikki ku dhiirigeliyey inay dhigato jaamacadda Porter si ay shahaado uga qaadato dhanka faashiyonka. Waxa uu rabay inuu Nikki iyo gabdhaheedaba siiyo nolol wanaagsan oo ay ku raaxaystaan. Nikkina aad ayay ugu faraxsanayd isbeddelka nololeed ee ku dhacay, waayo waxay mar kastaba doonaysay inay gabdhaheeda u abuurto nolol ka wanaagsan tii iyadoo ay soo martay. Jas iyo Taas markii ay weynaadeen waxay noqdeen gabdho ayaguna garaadkoodu sarreeyo oo aad u firfircoon. Runtii aad ayay isugu ekaayeen marka laga reebo bar qurux badan oo ku taala dhabanka Jas. Waxay ahaayeen ardayda ugu sarreeya iskuulkooda, iyaga oo ka mid noqday Girl Scouts.
oo waxay ka qayb qaadan jireen ciyaaraha tayniska iyo qoobka ciyaarka. Dabcan, sida hooyadood la doonaysayba, gabdhahani waxay ahaayeen kuwo heer sare ah, jadwalkooduna aad ayuu u mashquulsanaa, macnaha howlaha ay hayeen dartood. Sidaa darteed maba heli jirin wakhti ay tagaan meelo dhibaata ay ka jirto. Inkasta oo noloshu mar kastaba aysan 100% ahayn, haddana qoysku si fiican ayuu u socday. Laakiin cidna ma aysan filaynin in noloshii Niki oo hadda soo hagaagtay ay mar kale god ku laaban doonto. 13-kii Janawari sannaddii 2010-kii, Jas iyo Tas maalin iskuul ayay u ahayd sida caadiga ah. Xilligaanna waxay la noolaayeen hooyadeed Niki oo guriga Robert ayay joogeen. Maalinta aan soo sheegnay galabnimadeedii, markii ay guriga yimaadeen ayay arkeen qolka fadhiga oo si xun u burbursan. Halkaa waxay ahayd goob xasuuq uu ka dhacay, sida booliiskuba ay goor dambe ku qeexeen. Hooyadood ay u yeereen, kadibna waxay u dhaqaaqeen dhanka iyo musqusha, balse waxay la kulmeen muuqaal aad u naxdin badan. Niki oo aan la garan karin ayaa laga helay tubada biyaha. Isla markiiba gabdhihii waa ay baxsadeen. Mid ka mid ah ayaa istaajisay askari booliis ahaa oo waddada marayay. Sida uu booliisku sheegay, gabadhu aad ayay u argagaxday oo maba hadli karin. Dhowr daqiiqo gudahood gurigii booliis ayaa soo hareereeyey. Xaqiiqatan, booliiskii goobta yimid waa ay la yaabeen waxa ay arkeen, oo waxay ahayd arrin aan horay loo arag. Wax walbana waxay u muuqdeen cabsi cabsi. Dhiig ayaa meel kasta daadsanaa. Sagxadda guriga, kuraasta iyo derbiyada dhammaan waa ay jajabsanaayeen. Markii Niki jirkeeda ay fiiriyeenna, waxay caddeeyeen inay halgan adag la gashay qofkii soo weeraray. Meydkii ayaa baaritaan loo diray, natiijadiina waxay noqotay mid laga wada naxo. Dhaawacyada jirkeeda waxaa lagu qiyaasay 60 ilaa 80, taasoo u muuqata in dilkeeda xanaaq iyo ciil badan uu sabab u ahaa. Waxaana lagu qiyaasay inay dhimatay intii u dhexaysa 8-da subaxnimo ilaa 10-ka barqanimo ee maalinta. Booliisku waxay baarayeen ciddii falkan ka dambaysay, waxaana maskaxdooda ku soo dhacay qof Niki xiriir jacayl ay la lahayd. Markii ugu horraysay waxay si toosa u tuhmeen Robert Head oo ah ninkii Niki ay 10-ka sano ka badan la joogtay, laakiin wuxuu la imaaday caddayn, taa oo gabdhihii mataanaha ahaa xitaa ay sheegeen inuu shaqo u baxay maalinta. Intaa kadib booliisku waxay maqleen qof kale oo lagu magacaabo Joy oo Niki muddo 2 bilooda xiriir ay la lahayd, waxayna isweydiinayeen ama uu xiriir xun keena dilkan. Macnaha, ma Robert ayaa ogaaday xiriirka Niki iyo Joy oo go'aansaday in Niki uu dilo, mise Joy laftiisa ayaa u adkaysan waayey in Niki nin kale ay la wadaagto? Waa su'aalaha ugu waaweyn ee booliisku ay isweydiinayeen. Haddaba, si booliisku faahfaahin ay u helaan, waxay u yeedheen Jas iyo Tas si macluumaad ay u bixiyaan, halka Joyna baadigoobkiisa lagu jiray. Gabdhihii markii saldhigga booliiska loo qaadayay waxay ahaayeen kuwo aad u naxsan oo oynaya. Mid ka mid a askartii ayaa arkay Taas oo gacanta iyo cududda qaniinaysa sabab la xiriirta walaacay qabto. Markii la isku dayey in gabdhihii la dejiyo, waxaa dhacday arrin la yaab leh. Booliiskii waxay arkeen Jas iyo Taas oo saa'id gacmuhu ay ugu duuban yihiin, weliba gloves ay ugu jiraan. Inkasta oo cimilada Georgia ay aad u qaboobayd, haddana ma gaarsiisnayn heer sidaa oo dhan gacmaha loo duuduubto. Waxaa kale oo la arkay in gabdhuhu ay dhib ku qabaan in la weydiiyo su'aalo wadajir ah, sidaa darteed waa la kala saaray. Labada gabdhoodba waxay isku si u sheegeen in Niki ay soo toostay subaxdii, iyaguna ay labisteen oo 8-dii subaxnimo ay dugsiga aadeen, halkaa oo ay wax ka baranayeen ilaa galabnimadii guriga ay ku soo laabteen. Dabcan, sheekadoodu waxay u muuqanaysaa mid sax ah ilaa la hubiyey CCTV-ga iskuulka, taa oo muujisay in gabdhuhu iskuulka ay yimaadeen 10-kii barqanimo. Markan booliisku waxay isweydiinayeen maxay qabanayeen labadan saacadood. Waxaa intaa dheer oo CCTV-da laga helay saldhig shidaal oo guriga u dhowaa oo Jas iyo Taas ay taagan yihiin, dadkana weydiinaya in iskuulka la geeyo. Markan su'aashu waxay noqotay, haddiiba xilligaa Niki ay noolayd, maxay gabdhaha iskuulka u geyn weyday? Dhanka kale, booliisku waxay wareysteen daraskii Niki. Mid ka mid a daraskii ayaa sheegay in 13-kii Janawari uu maqlay albaabkiisa oo saa'id loo garaacayo, taa oo sababtay in eygiisa uu si xooga u ciyo. Albaabkii markii uu yimidna qofna kuma arag, laakiin markii booliiska loo sheegay waxay si dhow u eegeen gidaarka guriga ee albaabka agtiisa ah, halkaa oo ay dhiig ka heleen. Markii la baarana Niki ay yeelatay. Arrintan waxay booliiska u xaqiijisay in Niki ay isku dayday inay guriga ka baxsato oo ninka ay caawinaad weydiisato, balse dilaagu gudaha guriga uu dib ugu celiyey. Inkasta oo booliisku Jas iyo Taas ay shaki weyn ka qabeen, haddana weli wax caddayn rasmi ah laguma haynin. Joy oo la soo helay isagana waa la wareystay, wuxuuna noqday midaan la tuhmi karin maadaama uu la yimid caddayn sugnaasho ah. Laakiin gabdhihii mataanaha ahaa noloshooda caadiga ah ayay iska sii wateen oo meesha ay doonaan ayay aadayeen, iskuulkooda waa ay aadayeen, sidoo kale xitaa xaflad qalinjabintooda ah waa ay aadeen. Booliiskuna si hoose ayay caddaymo ugu aruursanayeen. Muuqaalka gabdhaha ma ahayn mid murugaysan oo uma muuqan qof hooyadooda ay ka dhimatay, taa iska daaye, xitaa uma muuqan qof saaxiibkooda uu dhintay.
Waxaa intaa ka sii daran, aaskii hooyadood Niki si xushmad darro ah ayay u qoslayeen oo ay u sheekaysanayeen, halka laga filayay inay ooyaan. Dad badan ayaa ka cadhooday habdhaqankooda, laakiin iyaga oo aan war u haynin ayaa booliiskii si deg deg ah dacwad uga soo gudbiyeen. Wakhtigaa booliisku waxay si buuxda u aaminsanaayeen in gacan ku-dhiglayaashu ay yihiin gabdhaha Niki. Booliisku waxay heleen caddaymo badan. Waxa ugu weyn ee ay booliiska xiisaynayeen waxay ahayd sida Taas ay isku qaniini jirtay. Markii hore waxay ula muuqanaysay xanuun iyo dareen ay kala kulantay hooyadeed oo la dilay, laakiin hadda shaki weyn ayaa ka galay oo waxaa loo fahmay inay dhaawac qarinayso. Inta aan Niki la aasin, booliisku waxay jirkeeda ka heleen raadadka ilkaha Taas. Markii ay baareen calaamadaha laga helay gacantii Taasna, waxaa soo baxay caddaymo muhiim ah. Niki waxa ay qaniintay Taas. Intaa waxaa dheer, dhaawacyo ku yaallay labada gabdhood iyo Niki waxay muujinayeen in uu dhacay dagaal xooggan. Sidoo kale, calaamado qaniyo ah oo jirka Niki laga helay waxay u dhignaayeen sida kuwa Jas iyo Taas. Xitaa timo ka mid ah timaha gabdhaha ayaa laga helay afka Niki. Sidaa darteed, booliisku markan si cad ayay u ogaadeen in dagaal uu dhex maray Niki iyo gabdhaheeda. Markii la baaray qolkii gabdhaha, waxaa laga helay buug xusuus qor ah oo ay ku yaallaan qoraallo cabsigelin ah. Buugga waxaa ku qornaa qoraallo ay gabdhuhu ku cabbirayeen nacaybka ay u qabaan hooyadood iyo rabitaanka ah inay ka takhallusaan gebi ahaanba, taa oo muujinaysay nacaybka iyo xanaaqa halkaa yaallay ee muddada soo socday. Waxaana halkaa booliiska uga caddaatay in dilka Niki uusan si lama filaana ku imaanin, balse lasii qorsheeyey. Markii baaritaankii lasii ballaariyey, waxay heleen caddaymo dheeraad ah oo dharkii Jas iyo Taas oo dhiig leh ayaa laga helay mashiinka dharka lagu dhaqo. Sidoo kale, kaba ay ku dheggan yihiin timihii Niki ayaa laga helay sanduuq ku jiray armaajada gabdhaha. Saaxiibayaal, wakhtigan qof kasta oo idinka mid ah wuxuu aaminsan yahay in dilka Niki mataanuhu ay ka dambeeyaan, soomaha? Haddaba maxay tahay sababta ay hooyadood u dileen? Dabcan, bilowgii sheekada waxaa laga yaabaa inaan si fudud u xusay in Jas iyo Taas ay la noolaayeen ayadoo Della Fraser, halka Niki saacado badan ay ka shaqayn jirtay saaloon si nolol maalmeedkooda ay u daboosho. Dhibaatooyinku waxay bilowdeen markii Niki ay la kulantay Robert Head. Xilligaa gabdhuhu waxay ku noolaayeen magaalada Decatur oo ayadoo Della Fraser ay la joogeen, halka Robertna uu ku noolaa magaalada Conyers oo ah magaalo kale. Niki iyo Robert markii ay xiriirka bilaabeen, Niki waxay wakhti badan la qaadan jirtay Robert, halka gabdhaheeda ay la joogi lahay. Della Fraser oo da'ahna lama socon karin dhaqdhaqaaqa gabdhaha. Sidaa darteed gabdhuhu waxay dareemeen in la dayacay. Bilowgii Robert wuxuu isku dayey inuu xiriir fiican la yeesho gabdhaha, laakiin markii ay qaan gaareen waxay heleen xorriyadaysan horay u aqoon, maadaama Niki ay u kala gooshaysay Decatur iyo Conyers, mararka qaarna maalmo badan aysan gabdhaheeda la joogin. Jas iyo Taas waxay bilaabeen inay jabshaan xeerka oo waxay bilaabeen inay xiriir la yeeshaan wiilal waaweyn. Waxay bilaabeen inay xafladaha aadaan, weliba waxay soo seexan jireen meelo kale oo aan gurigooda ahayn, taa oo keentay in ayadoo Della Fraser ay awoodi weysa inay xakamayso. Markii ay arkeen in hooyadood aysan joogin guriga, waxay dareemeen xorriyad iyo in cid la hadli kartaba aysan jirin, taa oo ugu dambayn keentay in waxbarashadoodii ay xumaato. Niki markii arrintan ay ogaatay, waxay isku dayday in gabdhaha ay ka celiso dariiqaa xun, laakiin iyagu waxay dareemeen in hooyadooda ay faraha la soo gelayso xorriyaddooda. Xaalku marka uu halkaa marayo, Niki waxay go'aansatay in gabdhihii Conyers ay u soo rarto si ay indhaha ugu hayso. Dabcan iyaguna aad ay uga caroodeen go'aankan. Niki oo isku dayaysay in gabdhaheeda ay dugaagta ka ceshato, ugu dambayn waxay ku soo dhammaatay dagaal iyo buuq. Gabdhahanna waxayba bilaabeen in nacayb saa'ida ay u muujiyaan hooyadood. Arrintu waxay gaartay heer Niki booliiska ay u wacdo kadib markii Jas ay meel kale ku soo hoyatay. Dabcan Niki waxay aragtay in gabdhaheedu ay halis ku jiraan, waxayna doonaysay inay badbaadiso, balse taa la islama fahmin oo gabdhuhu jajuub iyo in xorriyadda laga qaadayo ayay u arkayeen. Iyadu waxay doonaysaa inay ka celiso noloshii gubadka ahayd ee ay soo martay, halka iyaguna ay u haystaan in baraaro laga hor taagan yahay. Tani waxay dhalisay xanaaq muddo dheer ka soo darayay, ugu dambaynna sababay dilkii Niki. Bishii Janawari sannaddii 2008-dii waxaa dhacday laba mar oo booliiska loo yeeray, sababta oo ah mataanaha ayaa laba mar Niki dhulka ku dhuftay, iyaga oo si xun u dhaawacay, halka iyaga aan wax dhaawaca soo gaarin. Inkasta oo eedda Niki ay dusha ka saareen, balse si dhaqsi leh ayay booliisku u garteen in iyagu ay rabshadda wadaan. Sidaa darteed waxaa loo diray xarun xabsiga dhallinyarada ah. Intii lagu jiray dhegaysiga maxkamadda, garsoorihii waxa uu go'aamiyey in mataanaha la siiyo daryeel, taasoo uu ku sheegay rabitaan ka yimid ayadoo Della Fraser. Xilliga maxkamaddii waxay amartay in mataanaha iyo Niki la siiyo la talinaya daaweyn nafsi ah, balse taa wax horumar ah lagama gaarin, waxaana ilmihii loo wareejiyey Della Fraser. Wax yar kadib haddana maxkamaddii waxay go'aamisay in ayadoo Della Fraser aysan awoodin inay si saxa u daryeesho mataanahan dhibka badan sababa la xiriira da'deeda. Sidaa darteed mar kale ayaa daryeelkii gabdhaha waxaa loo celiyey hooyadood Niki. Dabcan.
Xilligan 16 sano jir ayay ahaayeen, kumana faraxsanayn go'aanka. Inkasta oo ilmuhu hooyadooda ay diidanaayeen, haddana garsoorihii ayaa Niki u amray bal inay hal isbuuc soo haysato. Markii maxkamaddii ay dhammaatay, Niki waxa ay tagtay gurigii, iyadoo xaflad weyn oo soo dhoweyna u diyaarisay gabdhaheeda, balse iyagu ma aysan doonaynin oo mid ka mid a ayaa qolkeeda isku soo xirtay, halka tii kalena ay albaabka ka baxday, dibna uma soo noqon muddo dheer. Booliisku markii dhammaan xogtan ay ogaadeen, waxay xaqiiqsadeen in mataanuhu ay ka dambeeyaan dilka hooyadood. Hadda booliisku waxay doonayaan in ay ogaadaan waxa dhacay maalintii murugada badnayd ee 13-kii Janawari, 4 bilood kadib weerarkii foosha xumaa ee Niki loo geystay. Bishii May sannaddii 2010-kii, Jas iyo Taas waa la soo xiray, waxaana lagu oogay dacwad. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa sida dabeecaddoodu ay isku beddelaysay. Markii hore waxay ahaayeen kuwo aan xasiloonayn oo cabsi badan ka muuqato, balse markii kiiskan lagu soo eedeeyey waxay noqdeen kuwo kibirsan oo diidan inay booliiska la shaqeeyaan. Bilowgii waa ay diideen inay qirtaan dembiga, waxaana la bilaabay diyaarinta maxkamadayntooda, taa oo qaadatay 4 sanno. Maadaama difaaca iyo dacwad ogayaashu ay baarayeen dhammaan caddaymaha, waxaa la go'aamiyey in mataanahan loo maxkamadeeyo sida dad waaweyn, ilaan xilligaa 16 jir ayay ahaayeene. Taas ayaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee aqbala heshiis kaga yimid dhanka dacwad oogayaasha, waxayna qiratay dembi dil aan kas ahayn. Bil kadibna Jas ayaa iyaduna soo raacday heshiiska. Waxaa ka mid ahaa in Jas iyo Taas qirashadooda muuqaal ahaan loo duubo, iyaga oo si faahfaahsan u sharaxaya wixii hooyadooda ay ku sameeyeen 13-kii Janawari. Ugu dambayn waxaa la ogaaday qaabkii loo weeraray Niki Whitehead. Waxay ahayd 12-kii Janawari markii mataanuhu ay xaflad u baxeen. Halkaa markii ay tageen, qamri ayay ka soo dhargeen, waxayna bannaanka joogeen oo ay guriga ka maqnaayeen ilaa saqdii dhexe. Subaxdii xigtay, Jas iyo Taas waxay lahaayeen iskuul, sidaa darteed Niki ayaa u imaatay si ay hurdada uga toosiso. Dabcan waxay ahaayeen kuwo qamri ka dhargay oo madax xanuun iyo daal fara badan dareemay, laakiin Niki waxa uma dul qaadan karin oo in gabdhahooda ay kacaan oo iskuulka ay aadaan ayay doonaysay. Markii ay labisteen oo ay jikada imaadeen, Niki ayaa u sheegtay in hadda kadib iyaga ay la noolaan doonaan oo xeerarkeeda ay raaci doonaan, taa oo la micno ah inaysan mar dambe xaflad aadi doonin. Halkaa waxaa ka dhashay dood, kadibna dagaal iyo gacan ka hadal ayay isku beddeshay. Jas ayaa shay culus ku dhufatay Niki, dhulka ayayna ku dhacday, kadibna si arxan darro ah ayay weerar ugu soo qaadeen hooyadood. Niki waxay isku dayday inay nafteeda difaacdo oo Jas iyo Taas ayay dhaawac yar gaarsiisay, kadibna guriga ayay bannaanka uga baxsatay oo gurigii deriska la ahaa albaabkiisii ayay garaacday oo ay caawinaad weydiisatay, balse Jas iyo Taas ayaa ka daba imaaday oo soo jiiday oo gudaha guriga dib ugu soo celiyey. Musqushii u dhoweed ayay u jiideen, tubada biyaha ayay geliyeen oo ay ku dileen. Markii ay dembigooda qiranayeen, waxay sheegeen in intii Niki tubada biyaha ay ku dilayeen ay la hadlaysay oo ay ku dhahday: "Naxariis ma lihidina, balse hubaal waa laydin soo xiri doonaa." Jas iyo Taas markii falkan ay geysteen waxay isku dayeen inay meeshii nadiifiyaan, balse taasi waa ay u suurtageli weysay. Dharkii ayay iska beddeleen, hubkii dagaalka ay ku galeen oo ay ka mid ahaayeen mindi, digsigii jikada iyo bir aad u culus, iyo sidoo kale telefoonkii Niki iyo boorsadeedii, dhammaantood waa ay aruuriyeen. Kadibna waxay isku dayeen in ay helaan sabab been ah oo ay uga fogaadaan in laga shakiyo. Waa ay labisteen, kadibna waxay aadeen iskuulkii. Malaha waxay moodayeen haddii ay iskuulka aadaan inaan la fahmi doonin. Si caadi ayay fasalladooda u qaadanayeen, sida inaysan wax qalada samaynin oo kale. Ugu dambayn waxaa la gaaray wakhtigii xukunka. Jas iyo Taas labadoodiiba waxaa lagu xukumay 30 sanno oo xabsi ah oo 3 sano kadib ay racfaan qaadan karaan, balse ilaa maanta xabsiga ayay ku jiraan. Taas waxaa la filayaa in sanadda 2026-ka xabsiga laga sii daayo, halka Jaasna la filayo Sebtembar 2027-ka. Ogow, waa filasho oo keliya ee ma ahan wax la hubo, waa wax dhici kara, sidoo kale ma ahan wax dhici kara. Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddaba maxaa kaaga baxay, daawade? Aragtidaada igula wadaag qaybta commentiga, like-ta iyo share-tana ku hubso oo saaxiibadaada la wadaag si muuqaalku uu meel fog u gaaro. Subscribe-tana ha ilaawin si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiga ayaan soo gelin doono haddii Allah uu qadaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.